Waxaa qasab ahayd riyadana inay gaadho dadka aadka u waaweyn, laakiinse qalabkii ay ku gaadhsiin lahaayeen waxay kaga yimaadeen qasrigii boqoradda. Wakhtigaas Sofiya waa ay la dhex cararaysay, laakiinse waxaa ku soo kacay hogaamiyaha kooxdan aadka u waaweyn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabtayda sharafta badan. Maanta waxaan ka hadli doonaa qaybtii labaad filimkeennii The BFG, kaasoo ahaa mid aad u xiiso badan. Qaybtii hore filimku waxaa inoo marisay Sofiya iyo odaygii waayeelka ah oo jooga goobtii riyada. Halkaas wakhti fara badan ayay joogeen, laakiinse kama dambaystii waa ay ka yimaadeen. Waxay ku soo noqdeen meesha ay ku noolaayeen. Sofiya waa ay seexatay wakhtigaas. Odayga waayeelkana waxuu ahaa mid aad u naxariis badan. Sofiya waa ay soo kacday, waxuuna isku dayay odaygu inuu u sheekeeyo. Waxa uu u sheegay wakhti hore inuu helay wiil yaroo bani aadama. Waxa uu dhahay, kaasi ma uusan lahayn waa khalada, waan ka xumahay nasiib daro. Jaakeedkan hadda aan gashanay isaga ayaa iska lahaa. Waxa uu ahaa saaxiibka keliya tee aan la noolaa. Waxa uu u sheegay inuu goobtan keenay, laakiinse waa uu ka xumay wixii ku dhacay. Waxa uu u sheegoo kale inuu wiilkaa yar baray si wax loo akhriyo. Waxa uu ku dhahay, anigu ma rabo inaad sidiisii oo kale ay kugu dhacdo. Isagu waxa uu ahaa wiil aad u qurux badan sida adiga oo kale. Waxa uu u sheegay inuusan rabin ciqaabta uu maray wiilkaa yar iyadana inaysan marin. Waxa uuna keenay goobtii agoomaha Sofiya. Waxa uu ku dhahay, halkan ayaad iskaga noolaanaysaa, aniguna dib ayaan iskaga noqonayaa. Waxa uu qaatay boorsadiisii, laakiinse nasiib daro Sofiya ma aysan ahayn mid ku qanacsan halkan. Waxay ka codsanaysaa inay mar kale dib u raacdo. Odayga waayeelka waxau rabay in aysan raacin agoontan yari, laakiinse iyadu waxay go'aan ku gaadhay inay iska soo tuurto goobtii ay fuushanayd. Laakiinse nasiib wanaag waxaa badbaadiyey odaygii waayeelka ahaa. Isagu waxa uu oday aad u naxariis badan, ma uusan rabin inay dhibaata soo gaadho Sofiya. Labadiisa qacmood ayuuna ku qabtay, laakiinse markii dambe waa ay raacday isagoo oon raalli ka ahayn inay raacdo. Waxay ku soo noqdeen goobtii ay ku noolaayeen dadka aadka u waaweyn, laakiinse nasiib darro kuwii waaweynaa waxay ogaadeen odaygan waayeelkaa inuu la nool yahay qof bani aadama. Dhammaan kuwii waaweynaa waxay yimaadeen guriguu ku noolaa ninka waayeelkaha, iyaga oo raba inay arkaan qofkan bini'aadamka ee la nool. Waxay weydiiyeen qofka la nool cidduu yahay, waxayna arkeen gu'ii Sofiya sida aan kusoo daawanay filimka qaybtiisii hore. Waxay ku dhaheen, soo saar cidda halkan aad ku qoranayso. Waxay bilaabeen wakhtigaas inay jejebiyaan dhammaan alaabtii guriga taalay. Odaygii waxau isku dayey waayeelka ahaa qori daba inuu soo qaato, isagoo isla wakhtigaas midka ugu weyn dhabarka kaga dhejiyey. Waxa uu ka codsanayay inay dhammaan uga baxaan gurigooga. Sofiya iyadu waxay aragtay sawir ku dhejisan gidaarka, sawirkaasina waxa uu ahaa boqorad. Waxa ay ka codsatay boqoraddan sawirkeegu ku dhegsan yahay goobta in ay riyo u samayso, isla wakhtigaasna ay ogeysiiso inay jiraan duni kale oo ay ku nool yihiin dad aad u waaweyn. Waxay ku dhahday, waxaan u sheegaynaa inay jiraan dad aad u waaweyn, kuwaasoo carruurta yaryar cunoo dila. Sofiya waxay u sheegtay odaygii waayeelka ahaa riyadaasi inay waxyaabo fara badan ka faa'iidayaan labadooduba. Waxay u sheegtay, haddii aan samayno riyada isla wakhtigaasna aan boqoradda hor istaagno, waxaa laga yaabaa inayna aqoonsato. Odaygii waayeelka waa uu ka yeelay fikraddeedii, waxa uuna sameeyey wakhtigaas riyadii ay ka dalbatay. Waxa uu isku daray waxyaabo aad u fara badan. Waxa ayna yimaadeen qasrigii boqoradda, iyagoo isla wakhtigaas ku wareejiyey riyadii. Islaantii boqoradda ahayd waa ay riyootay, waxayna ku riyootay waxa ay rabeen. Wakhtigaas waa ay soo boodday iyadoo aad u naxsan. Waxa ayna uga sheekaysay riyadii ay aragtay gabadhii u shaqaynaysay. Gabadhu waxay isku dayeysay wakhtigaas inay dejiso, waxa ayna u sheegtay iyadoo qalbiga u qaboojinaysa waxay aragtay keliyata inay ahayd riyo, laakiinse aysan wax dhiba ayna ka imanaynin. Gabadhii shaqaalaha wakhtigaas waxay akhrinaysay joornaal goobta yaalay, waxayna dhahday, nasiib daro waxaa la waayey carruur aad u fara badan kuwaasoo la la'yahay. Laakiinse wakhtigaas boqoraddu aad ay u sii naxday. Waxa ayna sheegtay wax kastoo ay ku riyootay inay ahaayeen waxyaabaha dhacaya hadda. Waxa ayna ku dhahday, daaqadda daaha ka qaad. Isla wakhtigaas goobta waxaaba taagnayd Sofiya. Sofiya waxa ay ka mid ahayd riyada uu sameeyey ninkan waayeelkaa. Sofiya wakhtigaas waxay u sheegtay boqoradda in ay jiraan carruur la leeyahay, waxayna u sheegtay oo kale in ay jirto duni kale ay ku nool yihiin dad aad u waaweyn. Laakiinse wakhtigaas waxaa ka soo muuqday goobta ninkii waayeelka ahaa. Sofiya waxay dhahday, kani ma ah mid dadka cuna, laakiinse isagu waa mid aad u naxariis badan. Ninkii waayeelka waxa uu isku dayey wakhtigaas inuu la hadlo boqoradda, waxa uuna sheegi kari waayey.
Ereyga bani'aadnimada, maxaa yeelay iyagu si kale ayay ugu dhawaaqayeen markii hore. Waxa uu u sheegay inuu caawin doono carruurta fara badan ee la leeyahay haddii ay boqoraddu garabkiisa istaagto. Waxa uu u sheegay in ay soo qabtaan dadka aadka u waaweyn. Boqoraddu wakhtigaas waa ay soo dhoweysay, waxa ayna u samaysay casuumad aad u heer sarraysa. Waxa ay siisay cunto fara badan. Ninkii waayeelkaha isagoo cunaya cuntadii waxa uu uga sheekeynayay dhacdooyin aad u fara badan, kuwaasoo ay sameeyeen dadka aadka u waaweyn. Waxaa kaloo uu u sheegay hadda inay tahay wakhtigii iyaga lasoo qaban lahaa. Boqoraddu wakhtigaas waxay isku diyaarinaysay dhammaan ciidanka inay amarto in lasoo qabto kuwa waaweyn ee carruurta laaya. Waxa ay qaateen ciidankeegu diyaarado fara badan oo helikobtar ah iyo qalab aad u fara badan. Wakhtigaas waxaa la socday ciidanka ninkii waayeelka ahaa iyo Sofiya. Odayga waayeelka wakhtigaas waxauu ku soo laabtay goobtii uu ku noolaa. Wakhtigaas waxa uu sameynayay riyooyin aad u fara badan, kuwaasoo ay ka galeen dadka aadka u waaweyn bani'aadamka, laakiinse nasiibdaro waxay ku soo ilaabeen qasrigii boqoradda qalabkii ay ku gaadhsiin lahaayeen riyadan dadka aadka u waaweyn. Sofiya waxay isku dayday wakhtigaas geesinimo, waxa ayna qaaday quraaradii ay ku jireen riyooyinku, iyadoo isla wakhtigaas la tagtay meesha ay hurdeen dadkii aadka u waaweynaa. Waxaa qasab ahayd riyadana inay gaadho dadka aadka u waaweyn, laakiinse qalabkii ay ku gaadhsiin lahaayeen waxay kaga yimaadeen qasrigii boqoradda. Wakhtigaas Sofiya waa ay la dhex cararaysay, laakiinse waxaa ku soo kacay hogaamiyaha kooxdan aadka u waaweyn. Iyadu aad ayay u naxday wakhtigaas, cabsiduna waa ay ka badatay. Wakhtigaasna waxay iska tuurtay quraaradii ay ku jireen riyooyinku, halkaasna waxaa ku jabtay quraaradii riyooyinku ay ku jireen ama dhaladii. Riyooyinkii faraha badnaa waxay bilaabeen inay dhex yaacaan dadkii aadka u waaweynaa. Ninkii weynaa waxa uu isku dayey inuu dilo Sofiya, laakiinse waxaa ka soo gaadhay wakhtigaas odaygii waayeelka ahaa. Odayga waayeelkaha waa uu difaacayay, laakiinse awood uma uusan lahayn inuu ka qabto, maxaa yeelay isagu aad ayuu uga yeeraa kan. Odaygii waayeelkaha kor ayaa loo qaaday. Wakhtigaasna waxa uu isku dayey ninka weyn inuu dilo odaygan waayeelkaha, laakiinse nasiibanaag waxaa soo gaadhay goobta ciidankii boqoradda, kuwaasoo aad u qalabaysnaa. Waxa ayna wakhtigaas qacanta u sureen xadhig. Isla wakhtigaas waxay soo weerareen ciidankii boqoraddu kuwii aadka u waaweynaa. Waxaa dhex cararaysay Sofiya dhexdooda, laakiinse nasiib wanaag dhammaan waxay ku guulaysteen ciidamadu inay soo qabtaan kuwii waaweynaa. Waxay ku soo xareeyeen meel jasiiradda, dhinac kasta waxaa ka xigay biyo. Nimankani sidaan filimka qaybta hore ku soo daawanay biyaha aad ay uga cabsadaan, laakiinse halkan ayay ku noolaan doonaan inta noloshooda ka dhiman. Dhinaca uga baxsadaan xitaa ma jirto, maxaa yeelay biyahana aad ay uga cabsadaan. Boqoraddu wakhtigaas waxay ahayd mid u keenta khudaar aad u fara badan si ay ugu noolaadaan dadkan aadka u waaweyn. Hogaamiyihii ugu weynaa waxa uu isku dayey wakhtigaas inuu fuulo buur aad u dheer. Waxa uu arkay dhinac kasta inay ka xigaan biyo, isla wakhtigaasna waa uu niyad jabay. Hadda waxaynu aragnaa Sofiya in aysan ku nooleen goobtii agoomaha. Waxay ku nooshahay qasriga boqoradda, isla wakhtigaasna waxay ku jirtaa nolol aad u qurux badan. Iyadu waa ay ku faraxsan tahay nolosheeda. Waxay subax kasta la xidhiidhaa odaygii waayeelkahaa, maxaa yeelay isaga ayaa u sheegay inuu maqli karo codadka dadka bini'aadamka ah. Odayga waayeelka waxa uu ku noolyahay hadda goobta ay ku noolaayeen dadka aadka u waaweyn. Waxa uu goobta ku beeray dhir aad u fara badan, meeshuna waxay noqotay meel aad u qurux badan. Sofiya waxa ay ku qanacsan tahay goobtan ay ku nooshahay. Subax kastana daaqadda ayay istaagtaa iyada oo kule waayeelkii, "Subax wanaagsan, odaygii aadka weynaayow." Asxaabteeda qiimaha badan, halkaas ayuu ku dhammaaday muuqaalku. Haddii aad ka heshay muuqaalka, like saar. Weli haddii aadan ku soo biirin kanaalkana, ku soo biir, sina share gareeya muuqaalka si uu u gaaro dad aad u fara badan. Muuqaalka mid ka xiisa badan inta aynu ku kulmayno, sidaas iyo amaano Allah.